Ninka la geliyey booskii taliya Jenaraal Farxaan Qaroole oo mucjisooyin ku arkay xafiiskii uu la wareegay iyo ciidanka Haramcad uu ka ooyey markii uu xafiiska tegay. Waxay goconayaan wanaaggii taliya Farxaan Qaroole. Mucjisooyin la yaab la uu arkay iyo xog uu bannaanka keenay oo aan idinkaga hayno faahfaahin ayaan idinkula wadaagaynaa warbixintan ee shaagareeya uu ku faafiyo dunida meel walba ku toora muuqaalkan. Qaybta faalada nagula wadaaga aragtidiina waa hagaag aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha lagu bedelay booskii taliya Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo dhowaana Mahad Salaad uu ku khaarijiyey shirqool uu u dhigay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa war la yaable ka soo saaray mucjisooyin uu ku arkay xafiiskii uu ka geeriyooday Farxaan Qaroole ee uu la wareegay. Xogo muhiima ayaan idinkaga haynaa tallaabada uu qaadi jiray taliya Farxaan Qaroole ee xafiiskiisa aan laga ogeyn iyo waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka tiri arrinta la xiriirta sida taliya Farxaan Qaroole uu xafiiskiisu ahaan jiray inta aanu geeriyooni ka hor. Sargaalkan oo nala soo xiriiray ayaa nala wadaagay xogta muhiimka ee ku saabsan waxa uu ku arkay xafiiskii uu ka geeriyooday taliyaha. Sidoo kale ciidankii Haramcad ee uu u talinayay Farxaan Qaroole ayaa iyaguna waxa ay soo saareen in markaasi tallaabadu ay tahay mid muhiim ah, isla markaana aysan ciidanku ilaawi karin taliya Farxaan Qaroole oo ay ku tilmaameen inuu ahaa nin aada u wanaagsan, isla markaana qalbiyadooda aan ka go'i karin, iyagoo xataa aan soo dhoweyn wanaagsan u sameynin taliyaha cusub ee loo magacaabay, maadaama ay gocanayaan taliyahoodii hore ee markaasi Farxaan Qaroole oo ay ku tilmaameen inuu ahaa nin geesi ah, isla markaana aada u jecel dadka Soomaaliyeed inay horumar gaaraan, ciidankana mar walba ku taageeri jiray kuna garab istaagi jiray tallaabooyinka ay shacabka Soomaaliyeed ugu adeegayaan. Taliya Cumar Mahdi oo ah taliyaha cusub ee loo magacaabay, waa Mahad Cumare, warbaahinta la hadla ayaa sheegay markii uu xafiiskii taliya Farxaan Qaroole ku shaqayn jiray uu tegay inuu ka arkay waxyaabo la yaab leh iyo mucjisooyin. Waxa uu sheegay xafiisku inuu u dhisnaa si aan inaba caadi ahayn oo xataa kan madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha aan loo qalabayn. Arrintaasi oo muujinaysa, sida uu sheegay, adeegii hufanaa ee ka socday goobta iyo sida ay ciidankii la shaqaynayay taliya Farxaan Qaroole ugu kalsoonaayeen, maadaama ilaa iyo hadda aanu wax isbedela ku dhicin xafiiska oo uu sidiisii u qalabaysan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay yaaleen dukumentiyada iyo sidoo kale qalab loogu talagalay ciidanka, isagoo oo sheegay in ciidankii ilaalada ka ahaa xafiiska iyo kuwii nadaafadda ee meesha joogay ooyin la daateen markii uu tegay, iyagoo soo xusuusanaya wanaaggii taliya Farxaan Qaroole iyo sidii uu ugu shaqayn jiray bulshada. Arrintaasi oo uu ku tilmaamay taliyuhu inay ahayd wax aan la wada heli karin oo Farxaan Qaroole uu kaga socnaa dadka la midka ah. Taliya Farxaan ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe 30-kii Sebtembar kadib markii koox qooleysato ah uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad ay shirqool lasoo maleegay ugu qarxiyeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Farxaan Qaroole ilaa iyo hadda cadaalad looma helin, mana jirto cid u raadisay, maadaama.
Dilka taliyaha dusha laga saaray ururka Al-Shabaab oo iyaguna ilaa iyo hadda aan sheeganin inay qarxiyeen taliya Farxaan. Sheegaray xogahan qaybta falo nugul wadaag aragtidiina tan iyo kalo si dambar nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.